Horta waxyaabaha kaloo aan arkay waxay ka mid ahayd maalina waxaan tegey meel la yiraahdo Xamarweyne oo masaajid badda agtiisa ku yaalla, meesha suuqa Malaayga. Aan waxaan tegey in masaajidkaas oo qadiimiga ah oo badda ku dhex yaalo aan soo booqdo. Marka wiil ay waday, gaarigaan ka degnay, gaarigaan meesha dhignay. Macnaha inta aan noolaa Xamar aan joogay ama aan tegi jiray, weligay maan arkin askari dhar cada intuu ii imaado wax i weydiinayo.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadlayno xaaladda dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, oo Xasan Cumar Baafo oo ka mid a bahda saxaafadda Soomaalida muddo dheerna ka shaqaynayay uu dhowaan dib ugu laabtay, islamarkaana aan wax ka weydiinayo bal isbeddelka uu kusoo arkay magaalada Muqdisho. Waxaa ugu dambeysay xilliga ay socotay doorashada intaan la dooran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cumar Baafo, kusoo dhawo barnaamijka. Bal iiga sheekee safarkaagii Muqdisho, muddadii aad joogtay, waxaad kusoo aragtay xaaladda Xamar, maxaad ku qiimeyn lahayd maanta?
Waa mahadsan tahay ayaan le. Anigii Xamar waxaa igu dambeysay sanadkii lasoo dhaafay, xilliga doorashada Xamar igu dambeysay. Hadda Xamar waxaan kusoo arkay, ayaan le, waxyaabo badan oo isbedelay xilliga aan tegey iyo xilliga hadda aan ka maqnaa iyo xilliga hadda aan ku laabtay. Isbedel fara badan ayaan ku maqnaa magaaladii. Horta magaaladii aad taqaana maaha magaalo soo kobceyso oo dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, horumarka ka jira magaalada hadda, amniga markii loo fiiriyo, waxyaabo badan ayaa iska bedelay Xamartii aan ku ogaa sanad ka hor aan tegey. Hadda Xamar waxaa ka jiro in loolan adag uu ka jiro dhinaca ganacsiga, dhismaha. Waxyaabaha cajiib kale aan kusoo arkay waxaa ka mid ah, ayaanlow, Xamar oo Xamar la yaqaanay oo xabad iyo mar waliba qaraxa dhacay inta ka dhacay aysan ka jirin. Macnaha dhawaqii xabadda hadda waxaa bedelay in musbaar iyo burus la garaacay, dhismo gurye ka socdaan.
Oo meel walba ka socda.
Meel waliba ka socda magaalada.
Weligeed ba Xamar waa ka socotay dhismayaasha.
Ma waa ka socda, laakiin dhismaha waxa ka saameyn badanaa dhawaqa rasaasta. Hadda ma ka jirto Xamar in xabad qof iskaars u rido habeenkii. Hadda waxaa aan goobjoog u ahaa 1da Luulyo, askari checkpoint joogo ayaa wuxuu riday xabad dabaaldega. Isla markii askara imaato waa la xiray ninkii.
Jidadka iga sheekay, gaadiidkii ciidankii hubka watay, gaadiidkii faraha badnaa ee tiknikada ahaa iyo wixii isbedelkaas uu madaxweynuhu yiri waa ku dhawaaqay dhowaan uu lahaa lama arki karo, maxaa isbedelay?
Ayaalow, taas isbedelka gaadiidka waxaa ka horeeya, horta aniga marna isma lahayn bajaajta Xamar taallo ah la maareyn karaa, laakiin waxyaabaha cajiibka ah aan ku arkay ee ka mid ahayd aan soo diiwaangeliyey, bajaajlayaashii oo la yaqaano isdabayaaci jiray, jaamka fara badan dhalin jiray, hadda caasimadda kama jirto. A e B ay kala leeyihiin, ninba maalintiisu shaqo soo gelaya, wax systemka qaldaayo bajaaj ama number aan ku buufsaneen ama oo qof iska wato ma arkaysid.
Maxay xalisay markaa in bajaajta waqti loo sameeyo?
Waxay Waxay xalisay bajaajka horta jaamka badnaa oo magaalada way ka dejisay, isgoosyada badan oo dadka iskugu imaan jiray
Ciriiriga badnaa.
Ciriiriga badnaa hadda kama jiraan Xamar. Bajaajta waxay leedahay timetable. Bajaaj weliba hadda askarta qaarkood oo checkpointyada taagan oo traffic waxaa imaatay oo bajaajta xaaladeeda kontaroosho oo la socoto oo mobile ay wataan. Bajaaj weliba hadduu sharcigeedu uu dhacsan yahay xataa waa xabsi, waa la xiraya ninkaas bajaajka wato. Taargay leedahay, waxay leedahay number ah geeska bajaajada. Hadda qofka Xamar joogu yaqaana numbera loogu qoray. Checkpointiga marka ay soo gaarto, askariga wuxuu gelinaya numberka bajaajta. Haddii canshuur lagu leeyahay ninkaas, bajaajtaas meeshaasaa loogu xiraya.
Waa la ogaanaya isla markiiba.
Waa la ogaanaya. Waxyaabaha laga faa'iiday ka mid tahay in bajaajta la xakameeyo. Bajaaj aanan number lahayn, aan maalinteeda ahayn, horta Xamar hadda kama shaqeyso.
Jaamka waxyaabaha kaloo dhalin jira waxaa kamid ah gaadiidka tiknikada oo dowladdu leedahay oo meel walba mari jiray.
Gaadiidka ayaa loo horta waa gaadiidka ma badno, sidii hore uma socdo. Baabuur qoryihi waaweynaa saaran ma jiraan, qoryihii waa laga riday, waa laga dejiyey kulligoodii. Baabuur waliba hadda wasiira waxaa arkaysaa oo lagu waardiyen jiray laba baabuur iyo dhashiika saaran oo cabdibilooyin lagu daba socon jiray ma arkaysid. Hadda wasiirka hadda wasiirada hadda waxay ku socdaan nin waliba, inkasta oo weli bruufka aan jeclaan lahaa Xamar in laga mamnuuco, because dadka si ay u wada simnaadaan, isku level ma ahan dadka hadda Xamar joogo. Wasiirada iyo xildhibaanada qaarkood xataa ma wada simna. Marka bruufta ninka wasiirka bruuf uu wataa, laakiin waxaa daba socota cabdibilo afar qof, shan qof camal u saaran staffa.
Buruuftu waa gaariga xabadda karin.
Gaarigaan xabadda kareenahaa.
Waay, laakiin ciidankii faraha badnaa ma jiro.
Ciidanka faraha badnaa ma jiro. Cabdibilo kasta ama qof ha ilaalisa ama yaysa ilaalinin, askarta saaran shan qof ma ka badno.
Nabadgelyadii caasimadda maxaa iska bedelay?
Ayaalo, caasimadda waxaa iska bedelay, horta waxyaabaha kaloo aan arkay waxay ka mid ahayd maalina waxaan tegey meel la yiraahdo Xamarweyne oo masaajid badda agtiisa ku yaalla, meesha suuqa Malaayga.
Waxaan tegay in masaajidkaas oo qadiimiga ah oo badda ku dhex yaalo aan soo booqdo. Marka wiilal ay waday, gaarigaan ka degnay, gaarigaan meesha dhignay. Macnaha inta aan noolaa Xamar aan joogay ama aan tegi jiray, weligay maan arkin askari dhar cada intuu ii imaado wax i weydiinayo.
Oo ku weydiinayo.
Wuxuu ku weydiinaa waa noo yimid, gaarigaa banaanka dhiganay. Macnaha lama ogolo waddada in baabuur la dhigo. Eridaas waa iska taqaanaa, waa iska gobolkii meelihii u dhowdahay, baabuurka lama dhigi kara banaan. Meeshii noogu imaan lahaa askari qori wato oo maaragtay oo indhaha farta dadka gelin jira ma jirto. Hadda niman dharcadaa noo yimid, si degnaanay noola hadleen, aqoonsiga noo soo bixi, waxaan annaga askar dharcadaa nahay, waxaa u baahannahay gaariga inta in laga qaado. Macnaha waxyaabaha soo zaa'iday ka mid tahay magaalada.
Marka hore ma jirin.
Ma jirin, weligay kuma arkin aan Xamar. Waa kusoo koray, waa kusoo barbaaray, waxaa kusoo bartay, laakiin weligay maana ku arkin askari dhar cad oo magaalada inuu qof istaajiyo uu leeyahay saan maahan, oo haddana kaaga daran si asluubaysan ID kaarkiisu ku tusaya. Wuxuu ku leeyahay aniga askari dhar cada ahay, ID kaarkayga waa kan, fadlan gaariga inta lama ogola ka qaad.
Waay, marka ammaankii guud ee magaalada wax iiga sheeg. Marka meelaha aad tagtay waxaad ku aragtay ee waagii hore aad ka baqi jirtay hadda aadan ka baqaynin.
Niyo ammaanka guud horta niman oo boolice military la yirahdo hadda caasimadda lagu soo zaa'iidiyey, intii aan tegi jiray Xamar wax badanay ka bedeleen magaalada. Bara control leedahay laga soo galo meelo qaarkood oo xarumaha green zoneka la yirahdo oo dowladda degan tahay, waxaa yaala checkpointi aada loo ilaaliyo magaalada guud. Anigi familkan waxaa ugu tagay magaalada meel ka baxsan, checkpointi kasta oo askarta booliska joogto waxaa joogto saddex ciidan Oo kala nooca.
oo kala nooca.
Askar dharcadaa joogto, waxaa joogto booliis militaradan oo hadda cusub oo la keenay, waxaa kale oo joogto askarta booliska caadiga ahaa. Marka booliis militariga waxay sameeyaan, askartan booliska iyo nabad sugidda meesha joogto markaa dhaafto, checkpoint kala dhow ay dhigteen ayagana, marka ayagaa ku kontroolaya.
Macnaha cid u fuutin karta ma
Cid u fuutin karta hadda ma jirto, because waxa sababta keentay in Xamar qaraxa iyo problemkii ka taagnaa oo wixii laiska soo dayn jiray, waxyaabaha oo soo nusqaamiyey in qarax baabuur wado uusan gudbin, astaanay u tahay arrinkaas. Aadaan ugu ammaanaya dowladda inay samayso.
Waxaa ugu darnaa ciyaal weero, maxaa laga qabtay? See loo maareeyey arrinta ciyaal weero? Aan maqli jirnay mushkilad weyn ka ahayd Xamar, see loo maareeyey?
Ciyaal weeradaas horta nimankan oo booliis militarada ah meel xaafado qaarkood ay ku badnaan jireen. Hadda sida Madiine iyo Kaaraan, ciidankan booliis militarada luuq kasta ayaa degay. Macnaha talisyadoodii, taliskoodii, taliya ku-xigeenkoodii, taliyahoodii labada magaalo kala kooni ay kala degeen. Labada magaalo ugu darneed ninkan ciyaal weerihii marka lasoo qabto, ayaga waa lasoo qabanaa, dharkaa laga bixinaa, laamigaa la marsiinaa, dhulkaa lagu nadiifinaa, ayaaba shaqa laga dhigtaba. Macnaha waxyaabaha ka fiican ma jiro in nin ciyaal weero lagu eedeynayo ma ahan, eedeyn le ma ahan, asoo falka ku jiraa lasoo qabanaa, markaas kadib dharkaa laga bixinaa, wadooyinkaa lagu xaaqaa. Macnaha wax aad u fiican waa.
Shaqaa lagu qabtaa.
Shaqaa laga qabtay, ayaa lagu shaqeeyaaba.
Ciyaal weeradii see loo xalliyey?
Ciyaal weerada hadda ma jirto, waa baabaadeen. Nimankan police military markay imaadeen, ciyaal weerada xalkeeda waa isku dhamaaday, kama jiraan Xamar.
Xaafadihii ay buduuqi jireen, dukaanadii ay boobi jireen, dhibaatadii ay geysan jireen.
Waxaas dhan Ciidanaa degay. Ciidanka hadda aan kuu sheegayo, police militaridan hadda aan kuu sheegayo, magaalada laba dhinac ay kala degan yihiin, Madiino iyo Kaaraan meesha ugu badnaayeen ahayn, labadan ayagaa degay. Macnaha xaafadda Madiine hadda marka aad tagtid, luuq kasta ayagaa fadhiyo, ciidanaa ku jiro, checkpointay dhigteen, ayaa ku jiro. Kaaraanna sidoo kale.
Waay. Marka ciyaal weero oo Xamar caqabad ku ahayd muddo dheer oo weliba xilligii dambe aad iyo aad nafta ugu keenay dadka, hadda kama jiraan Xamar aan leeyahay.
Xamarka ma jiraan. Hadday ka jiraanna waa wax iska yar oo si dhuumaalaysi ah ku shaqeeyo oo ayagana laakiin ka baqaya ciidan. Owel ma jirin ciidan ay ka baqi jireen. Ciidankan booliiska oo wadanka joogay xaafadaha uma geli jirin, laamiyada keliya kontarooli jireen. Laakiin nimankan hadda booliis militarada cusub oo imaatay xaafadaha gudahay dhex degan yihiin.
Shacabka say u arkaan ciidankan, isdhexgalka iyaga shacabka iyo isku kalsoonida?
Shacabka aad ay u kalsoon yihiin ciidankan. Xitaa horey uma jirin in bajaajyada la baaro Xamar. Hadda waxaa bilaabatay checkpointyada xataa markay marayaan in bajaajka la istaajiyo, la furo, la baaro. Shacabka lama dhibo, checkpointiya qaarkood aysan mari karin ay jirto. Inkastoo hadda marka aan soo baxayay aan maqlayay in la dhaafi doono in ID kaarada la isweydiiyo meelaha qaarkood, because dadka caqabad badan ay ku noqotay in shaqooyinka isku kala gudbi karin magaalada dhinaca kale. Hadda magaalada qaarkood waxaa ka jirto meelahan ID kaar la-aan mari karin ka jirto.
Oo dadku aysan mari karin.
Oo dad qof shacab aan mari karin, in qof dowlad u shaqeeyo ama qof wasiir ama qof xildhibaan keliya uu mari karo.
Dadkii kale ku noolaa meeshaasna si u noolaanayaan?
Ma mari karo, xataa lug laguma mari karo in ID qofka la weydiiyo waa.
Xagee ka mid a meelahaas?
Daljirka Daahsoon kasoo bilaaw ilaa Sayidka inta udhaxayso, dadka in ID card laan ma mari karaan.
Marka dowladda le u badan meelahaas.
Dowladda u badan, xarumaha dowladda aad looga ilaaliyo waa labada dhinac magaala, dhinacaan iyo dhinacaas laga soo galo, meelna waa laga soo galaa, meelna waa laga baxaa. Labadaas checkpoint aaday u adag yihiin, qofka ID card aan wadanin ma mari karo.
Mushkiladaha ugu weyn ee caasimadda ka jira waxay ahaayeen mushkilada xagga ammaanka la xiriiray.
Ammaanka, haa.
Hadday noqon lahayd Shabaab oo caqabad guud ah, iyo markii dambena nimankan soo kordhay oo loo bixiyey ciyaal weero. Hadda waxaad leedahay Xamar labadaba waa ka yaraadeen.
Horta Shabaab, nimanka la yirahdo Shabaab, xaaladoodii waa weli dagaalkoodii waa socdaa. Nimankan inta badan markaan dagaalada lala gelin ee magaalada caasimadda wax badan ka sameyn jireen. Arrinkaas hadda waxaa u maleysaa inuu gabaabsi yahay. Gobol Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexba hadda dagaalaha ugu socdo. Ma ku dhiiradaan caasimadda inay hadda wax ka sameyn karaan. Ool waxa ugu badan horta qaraxyada ugu badan ee dadku wax ku gaarsiin jireen baabuurta ahayd. Laga yaaba hadda inta aan joogo, bisha aan joogo, Xamar wax kama dhicin. Xamar inta hadda aan joogay wax kama dhicin. Aniga habeenkii oo 26-kii Juun ah waxaan ka qayb galay xafladda 26-kii Juun lagu qaban jiray hoteelkii la qarxin jiray ugu dambeeyey. 14 beri gudahoodii hoteelkaas waa lagu dayactiray. Xafladdii kooda 26-ka Juun waa lagu xusay. Macnaha dadka waxyaabaha loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed, hantidoo la burburinayo, maalkoodii nimankan ay banaysanayaan, ma ka hor istaagayso in shaqadoodii ay joojiyaan say ugu dhiiran yihiin macnaha.
Hawshooda waa wadanaya.
Hooshooda waa wataanaa, waa baabi'iyeen meeshaas, waa galeen, daday ku laayeen meeshii, waa qarxiyay ka sameeyeen, qof kasta waa ka dheragsan yahay, laakiin 14 bir gudahoodii ay ku dhiiradeen haddana inay sameeyaan, ay dib meeshooda u shaqo bilowdo. Marka waxyaabaha cajiibka ah waay dadku waa buraarugeen.
Dhanka marka qaraxyada, Shabaab laba nooc ay isticmaali jireen, qaraxyo iyo qaarajin. Waxay kusoo hareen waxay ahayd qaraxyo, mararka qaarna qaarajin ay samayn jireen. Hadda lagama yaabo inay qof dilaan.
Hadda Qaarajinka ma jirta Xamar, qof oo la dilay ma maqlaysid.
Marka meel kasta ciidanaa taagan.
Meel kasta ciidanaa taagan, ciidan sida gaarka u tababaran, gadhar cad.
Dharcadaha jooga.
Hadda 55% waxaa is leedahay magaalada caasimadda ah, from laga soo bilaabo area kilometer 5 ilaa iyo Liido area inta u badan waxaa joogaan ciidan dhar cad. Macnaha shan qof markay socoto laga yaabay saddex laba qof oo dhar cad inay ku jiraan. Checkpointiyadana meelaha horta ugu daran oo magaalada wax laga soo gudbin jiray checkpointiyada ahaan jireen. Hadda checkpointiyadii saddex ciidana isla taagan.
Oo mas-uuliyadda wada qaadaya.
Oo mas-uuliyadda wada qaadaya, haa. Ciidanka shiftiyaa loo sameeyey. Shifti ciidankan hadda ku martay 6 sac kadib inaad meesha ku marina macquula ma joogaba, ciidankan cusub waa imaanaya. Macnaha waxay tilmaamaysaa in nidaamka amniga ee caasimadda la sugayo ay soo ifbaxayso.
Hadda loo soo jeesto marka.
Haddaa loo soo jeesta, haa.
Waay, maxaad arkaysay oo kale markaad fiiriso nolosha bulshada iyadoo amniga la sugaayo, haddana dadkii noloshooda maxaa isbedel oo u yimid?
Magaalada hadda niyo magaalada sii kubcayso oo sii ballaaratay noqotay. Areadii hadda ugu qaalisaneed horta magaalada hal area ugu qaalisanaan jirtay, areadan la yiraahdo from kilometer 5 ilaa iyo Liida, dhulkaas dadka xendaabka dowladda u shaqeeyo oo wixii ay degnaan jireen. Hadda magaalada dadkii dib ay ugu guurayaan ilaa iyo Holwadaag iyo dhinaca Bakaare iyo dhulkaas dad badanaa degayo. Moor magaalada marka ay dadka ay gudaha ay sii galaan, moor amniga sii fiicnaanayo, amniga sii fiicnaanaya noqonaysaa. Hadda oo insha Allah sida hadda maqlayay, bisha dambe ra-iisul wasaaraha wuxuu u guurayaa xaruntii oo isbartiibada ku dhegneed. Soo marka haddii madaxda dowladda ay sii kala guurto, amniga magaalada waa kusii fidaya, marka waa sii fiicnaanaya. Hadda ra-iisul wasaaraha hadduu xaruntaas u dego eridan oo Calakameyne, dhulkan oo dhan waxay noqonaysaa in shaqaalihii dowladda xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeyn jiray ama dadkii xafiiska ra-iisul wasaaraha wax ugu baahnaan jiray kulli eriyadaas haddina u guuraan.
Marka magaalada waa fidaysaa.
Magaalada waa fidaysaa hadda. Awal magaalo yaroo isku kooban oo dadku isku dhex jiray ahaan jirtay, laakiin hadda waxay noqonaysaa in magaalada maaragta Dad oo dowladda u shaqeeyo oo Dayniile ka imaanaya habeenka la caawin jiray.
Aad iyo aad lagu baaho.
Macnaha wax kama jiraan, wax caqabada kama jiraan. Mootu iska qaadanaya qofkii, waa tegaya, checkpoint kasta ciidana joogo. Macnaha awal waxaa jiri jirtay Xamar in qof jid asagoo iska maraayo la dilo, ninkan xildhibaan uu ahaa, ninkan dowladda u shaqeyn jiray, koox baaskooladii ay jirto ay dili jirtay. Hadda kama jirta Xamar. Qarax baabuurna waa la xakameeyey, ma jiro.
Qaraxii ugu dambeeyey ee magaaladaas ay ku sameeyeen ama hotel ay galaan, kii Imperial Beach Hotel meesha lagu caawin jiray ay galeen ahayd. Kaasna qofaa isku qarxiyey iyo askar oo caadi oo gashay ahayd.
Marka hadda kadib waa gudaha iska soo abaabuli karaan, maana banaanka ma imaan karaan hadda?
Banaanka ma imaan karaan. Xawligooda gudahan hadda kama shaqeyn karo, because haddii meel walba loo taagan yahay, haddii meel walba ay ciidanka amniga ay taagan yihiin, guryihii oo magaalada daafeed ah baaritaan uu ka socdo maalin kasta, every day baaritaana loo aadaa magaalada, waa la baaraa, ciidana ku dhex jiro dhinacan jidka 30-ka wixii xagga ka ah, every day baaritaana ku socdo.
Xaafad xaafada loo galaa.
Xaafad xaafadaa loo galaa. Marka amniga caasimadda aad aad ugu soreynayaa. Waxay noqonaysaa caasimad wax badan sanadada soo socda
Mushkiladda Xamar haysato dhan waxay amaan darrada waddanka oo dhan. Waxaa laga hadlaa waxa waaye Soomaaliya marka laga hadlo waa nabadgelyada Xamar oo laga shaqayn waayo maahan waddankan maruu hagaagi lahaa. Maxaa kuu muuqdo rajaa marka waxyaabaad aragtay hadda ee bilowga ah ma sababi karaan in Xamar nabadgelyo loogu noolaado oo qof kasta uu nabad kusoo tooso, nabad ku seexdo?
Ha, aad iyo aad. Haddii howlgallada hadda ay socdaan, haddii sidii loo rabay ay u miro dhalaan, waxay noqonaysaa in gobollada dalka dhan amni ballaaran oo ka dhaco. Caasimadii hadda xasilinteeda si fiican ay u socotaa, inkastoo adiga 99% ay iska tahay, sagaalka dhim inta dhiman lagu daro, caasimadda amnigeedii waa lagu tushan karaa, wax badanna waa martigelin kartaa markaas.
Madaxda marka waxaad ka hadlaysa hadda inay xaafadaha magaalada degaan, qorshahaas ma jira hadda ra-iisul wasaaraha marka laga reebo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii kale ee dalka?
Waa ku qasban yihiin de mar hadduu uu ra-iisul wasaarihii u bilaabo oo magaalada xindaabkii oo green zoneka uu ka baxo, waa ku qasban yihiin qof kasta inuu magaalada u guuro, because amnigii isku halleyn noqon karaa markaas. Hadda magaalada hadda ra-iisul wasaaraha hadduu dhinaca kale uu magaalada uu ka dego, eridan oo dhan hadda dhulkaas lama degaan u ahaan jiray, dad ma degnaan jirin, dad shacib iska degnaan jiray oo aan dowladda shaqo ku lahayn, dan aan xataa dowladda usoo yeelan karin aa degnaan jirin. Laakiin hadda hadduu mar oo ra-iisul wasaaraha dhinaca kale u guuro, xarunta isbartiiba u dego, waxay noqonaysaa magaaladii hadda guryihii hadda halkan qaali waayo marka loo fiiriyo guriga halkan qofka dhinacan oo dowladda xaggeeda guriga qof marka uu degan yahay lacagta uu ku degan yahay iyo dhinacaas mar qof dadka ay degan yihiin, saddex jibaar laba jibaar ay noqonaysaa lacagteeda.
Marka meelaha yarkaa ciriirigaa la isugu yimid oo lacag badan lagu qaato.
Meelaha laisku imaadaha, because waxaa keenayso noloshiina halkaana iskugu imaatay, dadka inay faafaan oo kala sikadaan oo magaalada laisku ballaariyo. Amni ma jirin, laakiin hadda waxaa jiro sida muuqata amni lagu tashan karo caasimadda.
Aad iyo aad. Xasan, waa mahadsan tahay. Qaybtan waxaan ku eegnay magaalada Muqdisho waxaad kusoo aragtay. Qaybta labaadaan u galayna hadduu Allah awood ogolaado ku saabsan garoonka Muqdisho iyo diyaaradaha iyo waxaad kusoo aragtay safarada intaad ku jirtay, isbeddelka kuu muuqday, cilladaha kuu muuqday, arrimahaasaan ka sheekeyn doonaa qaybta labaad ee barnaamijka. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin. Qaybta labaad noo ballan hadduu Allah awood ogolaado. Sidaa iyo nabadgelyo. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.